Walaashay Xayaad, sharaf iyo karaamo, Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo.
Walaalkay Bilaal. Aamin yaa Rabbi.
Waxaa waaye gabar qalbi wanaagsan. Ilaahay wanaaggii aad hore u samaysatay buu Ilaahay hore kugu soo dhigay.
Aada u mahadsan.
Insha Allah culays walba oo jirana way fududaan doonaan.
Insha Allah.
Qof walba oo garab kugu siinaysana caafimaadkaagana waa u mahad celinaynaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Sidoo kale kuu mahad celinaya.
Allah Allah ku sharfo.
Walaalkay macaan, ii garab taagan tahay.
Aad iyo aad.
Ilaahay ka sukoona, aada kugu mahad celinaya.
Allah ku sharfo.
Aamin yaa
Madaxweynahan u mahad celinaynaa.
Qasab waa kaas.
Madaxweyne Xasan aad buu u mahadsan yahay.
Number one.
Jawaabtaadana wayna soo gaartay sidii u dhaqsiyaa badanna.
Aada kaaga mahad celinayna.
Aad iyo aad, si qurux badan kusoo dhammaan doontaa. Thank you.
Insha Allah.
Guuleyso.
Wallaahi bilaahi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta sidaan ugu duceeyo weligay ugumaana duceynin. Qalbiyan madaxweyne aan ugu duceeyay xataa ma jiro. Facebook anoo iska dhex wareegayo aan waxaan arkay.
Gabadhan waa Xayaati Qurux. Maalmahan xanuunkii ay la xanuunsaneed oo ay muddooyinkii dambe la ildarneed ayaa dib ugu soo kacleeyey. Xaalad cakiranayna gashay runtii, meel ay wax ka bilowdana way weyday. Waxaana dhakhaatiirtu ay kula taliyeen in markaasi ay raadsato fiise Talyaani ah, oo dhakhaatiirta inta badan waxay kula taliyeen in Talyaaniga ay aado, halkaasna ay tahay goobta keliya wax looga qaban karo. Maalmahan muuqaalo ay baraha bulshada kusoo gudbinaysay oo ay markaasi bulshada Soomaaliyeed ay kaga codsanaysay in loo soo duceeyo, duco oo keliyana ay maanta u baahan tahay. Maalin dhexdaas ahna, 2 maalin ka hor, waxay codsi rasmi ay u dirsatay, maadaama xaaladda ay markaasi ku cakirneed, xaalado caafimaadna ay markaasi wajahaysay Xayaat, madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi u dirsatay codsi rasmi ah oo ah in madaxweynaha uu markaasi ka saacido sidii fiise deg deg ah uu u siin lahaa dalka Talyaaniga, si markaasi xaaladeeda caafimaad halkaa wax looga qabto. Haatanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka jawaabay oo fiisihii waa la siiyey, iyadiina muuqaal ay soo gudbisay. Muuqaalkaasi iyo weliba qaabkii looga falceliyay aan halka idinkula wadaagi doonaa. Bal marka hore saaxibayaal soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxibayaal share gareeya, la wadaaga asxaabtiina saaxibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fogna u gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaanteena. Saaxibayaal usoo wada duceyno walaasheena oo xanuunsanaysa in Ilaahay caafimaad deg deg ah uu siiyo. Waayahay, aynu ku bilownay. Xayaad maalmihii u dambeeyey way xanuunsanaysay. Hindiya aan yidhahday Bakistan ay ku maqneed, way soo laabatay. Xaalado caafimaad ee markaasi dalka u aaday, dalka ay dib ugu soo laabatay. Waxay awooday, maadaama ay berigaa ay ku soconaysay wheelchair oo aysan awoodin inay lugaheeda ay ku istaagto, ugu dambeyn waxaa u suurta gashay inay cagaheeda ku istaagto, ka gadaalna dalka ay dib ugu soo laabatay. Si lamid ah waxaa caawiyey oo in caafimaadka, lacagta caafimaadka ay iska bixiso, transportka guud ahaan, bulshada Soomaaliyeed. TikToka ayaa runtii lacag aad iyo aad u tiro badan loogu aruuriyey, halkaas ay markaasi codsigeeda keensatay. Runtii garab buuxa ayaana loo noqday oo waa laga caawiyey guud ahaan wixii ay codsatay. Haatan mar labaad xaalad ayaa markaasi deg deg ayaa qabsatay, xaalad caafimaad ayaa qabsatay. Waxay codsi u dirsatay madaxda dalka ugu sarreysa ee ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Codsigii ay u dirsatayna runtii madaxweynaha waa uu kasoo jawaabay. Muuqaal ay soo duubtay oo ay markaasi madaxweynaha ay markaasi uga mahadcelinayso. Tan iyo markii ay markaasi Bakistan jirtay ee ay halkaa ku maqnayd saaxiibayaal, xaaladeeda caafimaad halka ayaa lagula tacaalayay. Haatanna codsiga ay u dirsatay madaxda dalka ugu sarreysa dabcan si deg dega ayaa looga soo jawaabay, si markaasi fiise Talyaaniga ay u hesho, xaaladeeda caafimaadna halkaa markaasi lagula soo tacaalo, si ay mar kale ay dib ugu hesho xaaladeedii caafimaad. Aynu dhammaanteena saaxiibayaal qaybta hoose ee faalada ugu soo wada duceyno gabadheen walaasheena ah oo xanuunsanaysa. Bal waxaad ila daawataan muuqaaladan saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiinan qaybta hoose ee faalada ay nagula wadaagi kartaan.
Wallaahi bilaahi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta sidaan ugu duceeyo weligay ugumaana duceynin. Qalbiyan madaxweyne aan ugu duceeyay xataa ma jiro. Facebook anoo iska dhex wareegayo aan waxaan arkay akoon ama ciwaan ay ku qoran tahay Bilaal Bulshaawi. I know inuu leeyahay, in kale ma kala ogi. So Xayaad sawir kula jirto uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codsiga gabadhan wuu aqbalay. Beeb baan u malaynaya, waa soo cararay, TikTokaan imaaday. Bilaal anuu raadintiisa geli rabo wuuba iga soo horbaxaba. Post-iguu dambeeyey, Xayaad codsigeedu wuu gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xayaat waxaa gara kara xanuunkeeda dadka Snapchatka kala socda. Xayaat hadda TikTok kuma jirto, TikTokeeda dad baa ka dhaceen, laakiin Snapchatkeeda habeen iyo maalin dadka la socda ogtiiraanyada gabadhaas haysato iyo xumadda haysato. Ilaahay ha ka dulqaado. Ma fahmaysaan? Madaxweynaha waxaan leenahay oon ugu waxaan yacni ugu duceyneynaa Ilaahay abaalkiisa inuu janno ka dhigo. Gabadha masaakiinta ah, iska afka gaaban, heero buuqaanan ahaynin, dadka qabiil iyo waxaas u ololay jiro, maanta qabiil lagu taageera aanan ku jirin, inta yareedo Soomaalinimo lagu taageera iyo waxba u tari weysay, inuu fiisaheeda uu siinayo oo Talyaani uu dirayo. Maanta hadday dhimato caloolxumo ma qabno, ma fahmaysiin? Hadday nooshaana Ilaahay bay iyo madaxweynaha, Ilaahay weyn ka sokow madaxweynahabaa leh abaalkeeda. Sidaa dalka iyo dadka hore aad ugu ballan qaado inaad ilaali doontid, qofkii dhibaataysanna aad garab istaagi doontid, cidna aysan dhibaato iyo cillad la xalli kara aysan u dhibaatoo doonin baad maanta noo muujisay. Wallaahi, wallaahi, I like it, yacni si aan caadi ahayn aan u helay. Yacni arrinkaa waa aad buu ii farxad geliyay, because Xayaad aniga dadka la tiiraanyaysan aan ku jiraa, maalin walba Snapchat aan isla joognaa, meeshaasa iskala oynaa. Ilaahay walaashay Xayaad caafimaad taam ha siiyo, Ilaahay caafimaadkeeda ha ugu soo raro. Fiisaheedu waa fiisa dowliya, wax ka daahaya ma ahan. Wallaahi guys, waxaa weeyaan u wada duceysa qalbiyana. 40 qof oo ducadooda waa la aqbalaa. Maanta dadaalku waan haynaa, ducadiyaa dhiman. Gabadha walaasheena u duceeya, insha Allah Ilaahay inuu caafimaad taama siiyo. Sorry, videogayga go'ay. So Bilaal Bulshaawi asigana sidoo kale waa idin muuqataa soomaa. Bilaal Bulshaawi wuxuu dhalinyarada uga duwan yahay, wuxuu tiktokrada uga duwan yahay, gabadha walaashan wuu la dadaalay siyaasi walba, meel kasto, wado walba, jadboonta kasta u maray siday madaxweynaha ula kulanto. Asigana waxaan leenahay, walaal, aad iyo aad baad u madsanta, abaalkaada janna Allah ka dhigo.
Abwaankeenii weynaa ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa wuxuu yidhi: "Soomaalidu waa aasiog." Waana runtii oo qofka Soomaaliga ahi intuu nool yahay ma helo bulsho isgarab istaagta, taageerta, maxaanu kaa caawinaa iyo maxaanu kaa taageernaa ku yidhaahda. Laakiin maalinku dhinto Soomaali oo dhan baa iskugu timaada, ama bulshada uu ku dhex nool yahay oo dhan baa wanaaggiisa sheega: "Ninkaa hebel nin wanaagsan buu ahaa, nin sidan u ahaa, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, gabadh wanaagsan oo nagu weyn bay ahayd." Laakiin intii uu noolaa waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu dadkan maanta taageeraya eele Ilaahay u naxariisto, qof wanaagsan buu ahaa, uu dhexdooda dayacba ugu dhintay. Gabadhan hortayda ka muuqata si wanaagsan baad wada garanaysaan. Shalay waxay ka mid ahayd walaasheen Xayaad hablaha Soomaaliyeed ee social mediaha ku jira, weliba kuwoogii ugu magaca weynaa looguna jeclaa. Laakiin maanta walaasheen waxay u baahan tahay garabkeenna, waanay xanuunsanaysaa. In badanna waxay lahayd: "Soomaaliyey, ha lay taageero, ha lay garab istaago." Waxay caafimaad u tagtay waddanka Bakistan, laakiin laguma guulaysanin oo waddankaasi keliya kaalmaati iyo dawooyin yaroo caawina mooyaane caafimaadkeegii waxba uu ka qaban kari waayey. Sidoo kale dhibka ugu weyn ee hadda sheegtay inay wajahayso waxaa ka mid ah in akoonkeedii dhannaa ee lacagtuba ugu jirtay, wixii ay u baahatana ay ka dirsanaysay, laba waayey oo uu meesha ka maqan yahay. Sidoo kale waxay garab iyo codsiba u diratay madaxda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in caafimaadkeyga hadda wax lagaga qaban karo waddanka Talyaaniga oo keliya, aanay u baahan tahay in la siiyo fiise Talyaaniga. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxay ka soo codsatay garab istaag, taageero iyo duco. Haddaba waxaan leeyahay, waxaa waajiba qofku intuu nool yahay wixii loo qaban karayo in loo qabto, intii berri la odhan lahaa qof wanaagsan oo bulshada ku weyn buu ahaa, maantuu nool yahay ama maantay nooshahay. Waxaa mudan qofka in la isgarab istaago. Walaashayn Xayaad maanta waxay nooga baahan tahay duco, taageero iyo garab istaag intaba. Sidoo kale madaxda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waajib ka saaran yahay in codsiga gabadha sida ugu dhaqsaha badanna loo fuliyo oo la taageero oo caafimaadkeega la garab istaago. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaasheen siday shalay inuugu weyneyd maantana ha inuugu weynaato, oo ha la taageero oo ha loo duceeyo, oo qof waliba wuxuu ku caawin karayo ha ku caawiyo, garab istaagna ha loo muujiyo.
Asalaamu calaykum asxaabta qaali, waani salaamo igu xiran asxaabay. Gabadhan Xayaa u duceeya, asxaabteeda sheega u duceeya gabadhan. Wallaahi bilaahi tala way xanuunsantahay, ma fahanteen? Iyadaa soo dhigtay sawirkan. Ilaahay oo adaa weyne waaxid, waxa maanta halkan kaa baryaaya yaa Rabbiyo. Gabadhan waa gabar wanaagsan, waa gabar qalbi nadiife, wanaageeda dartiisa caafimaad maanta ugu dhig yaa Rabbiyo. Ilaahay oo adaa weyne waaxid, wanaageeda dartiisa ku caafi yaa Rabbi. Wallah waa gabar qalbi nadiif ah, waa gabar qalbi wanaagsan, waa gabar ilaa iyo xada insaana, ma fahanteen? Marka waan ku baryaa yaa Rabbiyo, wanaageeda dartiisa ku caafimaad. Asxaabeeda kan 40 qof ducadooda Ilaahay wuu aqbalaa, u duceeyay gabadhan walaasheena. Way xanuunsan tahay, qof aanan yacni xanuunsaneen wax ma soo dhigay, ma fahanteen? Waxaan yacni oo adartaan niyaday ka hadasho. Wallaahi bilaahi talaa, Ilaahay waadaa weyn waaxid caafi. Abaa mar walbaa tukanaya, caafimaad taama Ilaahay kaaga baryaya.
Waxaa mar kale xaaladeeda caafimaad laga dayrinayaa Xayaat Briti oo ah gabar caan ka ah barta TikToka, xilli lasoo warinayo inay ka xanuunsanayso beerka. Soomaaliyey, gabadhan garab ayay idinkaga baahan tahay. Qabiil meel haliska dhigo. Gabadhan biri markii ay dhimato, geelal waaweyn gurigeeda waad ku xiri laheedeen. Maanta gabadhan garab ayay nooga baahan tahay. Daawada muuqaalkan, share garey tiri saddex jeera, weliba share garey muuqaalkan si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Gabadhan halkan kaaga muuqato sawirkeeda badankiin waa garanaysaan. Waxaa la yidhahdaa Xayaat Briti. Waxay ka mid tahay gabdhaha isticmaala aaladda TikTok caana ka ed. Inkastoo maalmihii dambe xanuuno ay ragaadiyeen, ayaa mar kale xanuunkii hore heeyey markii ay ka bogsatay kadib waxaa dhacday in mar kale maanta xanuunkeeda mar kale uu xanuun ku soo baxay, xilli la sheegay in gabadhan ay ka xanuunsanaysa beerka, loona baahan yahay in dalka dibiddiisa wax looga qabto. Soomaaliyay, gabadhan garab weyn ayay idinkaga baahan.